24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka mida dhallinyarada aqoon-yahanka ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dhallinyaro dhowaan la sii daayey, taasi oo ay hore xukuumadda Somaliland uga soo xidhxidhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoo xukuumadda Somalilandna uga mahadnaqay sii deynta dhallinyaradaasi, isagoo uga digay dhallinyarada reer Boorama inay ku kacaan falalka inta badan wax loogu dhimayo ammaanka gobolkaasi.
Xukuumadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sii daysay dhalinyartii ku xidhnayd gobolka Awdal, halkan maanta waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama dhalinyartii waxa weeyaan caruurowday ee gobolka Awdal ku xidhnayd hadalka badan dhalisay ay xukuumaddu sii daysay. Xukuumaddu aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay. Iyagana haddaanu anagu nahay gobolka Awdal iyo waxgaradkii iyo odayaashii, aad iyo aad ayaan arrintaa xukuumadda ugu dhiirigelinaynaa oo aan ugu mahadnaqaynaa. Dhalinyarta iyagana waxaan u caqli celinayaa waxyaabaha noocaasa. Inagu waxaanu nahay dal qarana oo jiray ilaa 28 sano. Mar annagu haddaanu nahay reer Awdal waxaanu ka noqonay madaxweyne. Intii ka dambeysana madaxweyneyaashii kale aanu taageeraynay oanu ku barbar taagnayn. Wixii laga heshiiyey 90-kii iyo wixii ka horreeyey in loo noqdaa waa nasiib darro. Odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiintaba waxaan ugu caqli celin lahaa in dhalinyartana loo caqli celiyo oo wax la fahansiiyo oo inaan waxyaabaha noocaas oo kale dib u dhicin. Xukuumaddana maadaama ay garteen xukuumaddu inay ay sii daysay, aad bay ugu mahadsan tahay.
Geesta kale, mas-uulkan oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay safarka Madaxweyne Biixi uu ku jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya.
Arrinta kalen doonaya inaan ka hadla waxa weeye safarkii shalay uu ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dalka Itoobiya ee aynu jaarka nahay. Dalkaa sidaad ogtahayba, Cabdisamadow, waa dal aynu leenahay xuduud dheer oo waxa weeyaan dhinac walba aynu wadaagno. Safarkaa uu madaxweynuhu ku tegey waxa aad iyo aad aan ugu bogaadinaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wafdiga raacayba, waa aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa, maadaama aynu dalkaa jaarka nahay aynu wadaagno xidhiidh ganacsi iyo dhul iyo mid soo jireynaba aynu wadaagno, inuu madaxweynuhu tago danaha siyaasadeed iyo kuwa waxa weeyaan dhaqaale iyo bad iyo berriba uu kala hadlo. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Weliba ku darso oo shalay toole si qurux badan oo heer qarana oo maqaamkaygu sarreeyo ayaa loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay, waad arkaysay. Waxaa kaloo iyana beenowday wixii barbagaadada ahaa ee dadku ay isla dhex marayeen ahaa in yani Farmaajo meesha imanayo oo lagu heshiisinayo. Arrintaasi waa arrin yani waxba ayna ka jiro sal iyo raadna aan lahayn. Macnuhu wuxuu ahaa un labada dowladood iyo labada hogaamiye in ay ballameen oo ay isku yimaadeen kana wada hadlayeen danaha dalka iyo dadka iyo xiriirka dhaqaalaha.
Cabdisamed Cali Axmed, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.